Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi almustafaa wacalaa aalihi wa asxaabihi dawi tuqa, wa bacd. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa kulankeena inuu khayr ka dhigo, wada jirkeenna iyo kala maqnaanshaheennaba diin iyo dunyaba u naxifiyo na badbaadiyo. Kelmaddaydu aad baan rajaynayaa inay u koobnaato, inkastoo hadalku taraaro oo ducala'aan tarmo, waayo dhib baan ka sheekaynayaa, dheef iyo nacfi kama sheekaynaya. Dhibkuna dhagaha inuu ku bato tusaalayo kooban baa kaga filan. Kelmaddaydu waa baraha bulshada iyo bi'inta dhaqanka ay ku hayaan iyo diinta labadaba. Baraha bulshadu waa wax markii taariikh ahaan la eego aan waqti taariikh dheer ma laha, waa wax 20, dhowr iyo 20 sano ah, haddii lasii fogeeyana aan soddomeeye ka badnayn. Meelo dadku isugu yimaado ama laga soo qaadayo ood adigu ka dhigayso, ka soo qaadayso, iska rumaynayso inay dad sidaa iyo sidaa ah xaajada iyo xidhiirku idin dhex marayaan. Magacyada meeshan ka muuqda ma runbaa ma been baa lama yaqaan, yaa raga yaa dumarana lama yaqaan. Dumarku magaca raga bay ku samaystaan, ragguna magac dumar buu ku samaystaa. In badanna magacooda amaba sheegaanoo naanaysi iyo erayo bay la baxaan. Siyaabo kale waad ku ogaan kartaa. Marar badanna inaad xaqiijiso way adkaataa yaa dhab ah. Markii xukun sharciya waxa la xaqiijiyo la yidhaahdo, cid kula xiriiraysa inaad garan weyda waa dhici kartaa adugu, laakiin inaad bulsho badan iyo dad badan iyo goob badan oo wax la isku dhaafsanayo, dad la xiriiraya ku jirto oo dad wax idin dhex marayaan ayaad ka dhigtaay oo ka soo qaadaa. Runtii faa'iidooyin badan way leedahay, waa seef laba af leh. Wax sanoo wanaagsanna waa loo isticmaali karaa, dacwaa laga fidin karaa, mu'tamaraadkan iyo duruustana ka baxa, culumtii iyo aqoontiibaa diin iyo adduunyaba lagu kala qaadan karaa, xogtii iyo khabarkiibaa la isku dhaafsan karaa. Dadka dhibanayaasha ee meelo badan jooga baa si deg dega xogtooda lagu tabin karaa, xaaladooda oo maqal iyo muuqaal sawiranna dadka lagu gaadhsiin karaa. Wixii xume ee socda ama dulmi ah baa tooshka lagu shidi karaayoo dadka si deg dega lagu gaadhsiin karaa. Waa un tusaalayow, wax badan oo faa'iide ay leedahay, laakiin mawduucayga ma aha. Waxaanse u tilmaamay inaydaan u qaadanin inaan leeyahay meeshu waa bale iyo dhib keliyahe. Dhibna way leedahay, dheef iyo wanaagna way leedahay. Seefta labada af leh, mindida qofna raashin buu ku karsadaa iyo hilib buu ku jarjartaa, midna dad buu ku dilaa. Qoriga iyo xabadduna ina naftiisi iyo dad beri uu ku difaacaa, ina tuugo iyo boob iyo dhacaya dulmi uu ku geystaa. Hadba saamayntoodaa kala badan, say u fududdahay baa kala duwan, laakiin dhibna waa leedahay, dheefna waa leedahay. Dheefteeda iyo wanaagga sida looga faa'iidaysan karo haddii wakhtigu ii soo haray insha Allahu dib baan waxyaaba ka tilmaami doonaa qaaraan hore usoo magacdhabay. Dhibka baraha bulshada ka jira waa wax fudud. Telefoonnada gacanta lagu hayana qof yar iyo qof weyn, in waalan iyo in miyir qabta, intuba ay isticmaalayaan. Xumaha laga fidin karo meel fogna durbo si fudud ku gaadha. Saa darteed baan dhowr tusaale ka soo qaadayaa. Markii mawduuca la igu qoray, intaanan aqoon dad baan u yeero, waxaan idhi: "War waxa ugu badane dhibka ee ka socda bal wax iga tusa." Baraha bulshada ma ha noqdaan. Waagii hore waxaan ku soo bilaabanay Paltalk la dhihi jirayo, muranka lagu murmi jiro, cod iyo hadal ahaa. Hadda laakiin waxaan filayaa waxyaabaha ugu badan waa Facebooka.
Iyo Twitterka iyo Telegramka iyo kuwa lamidka ah iyo TikToka, kuwaasaa ka mid iyo kuwo kaloo fara badan. Markuu lacag noqdo dhibkiisu waa yaraadaa, qofkii dhaqaalo u hura unbaa gaadha. Sida baraha dadka xirfadlaha ay ku kulmaan, ay ku xidhiidhaan iyo kuwa lamidka. Dhibka dadkeenna Soomaaliyeed ugu badanee intii hadda xogta raarraadinayay aan la kulmay waxaa ka mid ah isduminta qoyska iyo isku dirka lamaanaha. Dhaqankaa xun wiil baa Nairobi ka tabiya, aan la yaabanahay weli daduu isku diroo garaaca inuu waaye. Dhaqan xumo dumista qoyska iyo isku dirka dadka halkana laga tabiyaa. Ma aqaana anugu, mana arag, laakiin wiil aad u akhlaaq xun way, wiil fasaad iyo fidno aad u badan waday isaga iyo inta lamidkaa way. Waxyaabaha la yaabay waxaa ka mid ahaa hebel telefoon iigu dir, heble telefoon iigu dir, waan isqabnaa ama xidhiidh baan leenahay, ii weydii inuu daacadii yahay iyo in kale. Soo saaska ma jirto. Inaan tijaabiyaan rabaa inuu dad kale igu garab wado iyo dad kale inay igu garab wado iyo in kale baa ka mid ah. Wiilkaasi waa wiil aad u akhlaaq xun, fasaad iyo fidno aad u badanna dadka iyo qoyska iyo lamaanaha Soomaaliyeed ku haya. Shaqo ka xun waa shaqadii shaydaanku qaban jiray. Waa inta shaydaan shaqo loo qabto tuu shaydaan ugu jeclaayee abaal guda weeye. Waa shayaadiinta waaweyn buu ka mid yahay shaydaanku. Carshigiisa nabigu wuxuu sheegay alay slam badda korkeedii uu yaallaa, dadku kala diraa. Qofkii lamaano iyo qoys isku soo diree soo kala caydhiya buu soo dhoweeyaayoo abaalgud siiyaa. Marka wakiilada shayaadiinta waaweyn kuwaasaa ka mid ah. Dhibka ay hayaani inta dad isku dhacaya, in dad la isku dirayo, inta khayaano laga sheekaynayo, inta namiimada. Waxaan rabaa inaan u sheego wiilka iyo kuwa lamidka in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa yadkhulu ljannata nammaamun. Diradiraa iyo namiimada qofka ka shaqeeya janno ma galo. Laa yadkhulu ljannata qattaatun. Diradiraaga iyo dadkaa namiimada ka shaqaystaay waa ahlu naar, janno ma galaan. Wiilkaasi ha ogaado iyo kuwa lamidka. Waxaanse la yaabay dadka safka ugu jira, dadka safka ugu jira. Mid baa gabarh baa la yaaba, waxay tidhi saddex nin baan rabaa xidhiir la leeyahay oo saddexdaba inaan tijaabiyaan rabaa kii daacadiya, oo iyaduba saddex hadday isku garab wado, isaguna saddex inuu wada maxaa diiday? Iyagoo layman kalaa u shidane oo fiilooyin kalaa u daarane, isagaba fiilooyin kala inagu daarta, maxaa diidaya? Dadka marka la haasaawayo ama guur laga sheekaynayo, gabadhana kun baa sahamisoo la hadasha, kow baana guursada. Ninkuna intaasoo maraa, ninka gabadhani ay guursan weyday kuwo kaluu raadinayaa. Laakiin wixii wuxuu noqday weligeedna way jiri jirtay, wayna jiraysaa. Ruuxu inuu suuqa badeecadda markaad marayso kolba mid baad waraysataa qiimaheeda iyo sicirkeeda, kii ku anfacaad qaadataa. Markaa aad qaadato eed gadato eed reer noqotaan bay axkaamta sharciga iyo xuquuqda gaarkee la isku leeyahay dhalataa. Markan kale la isbaadaya, biilka la kala qaadanayo ee bowi iyo baayada beenta la isu sheegaay, taasi mar ay culammadu ka jawaabeeno xoolaha lagu kala qaato qayb badan waa xaaraan. Laakiin waxaan rabaa inaan qodobkan namiimada ah waa inugu badan yahay dadkana. Dhinaca kale waxaan la yaabay dareenkii iyo dhiiggii ficilku waa ka dhammaaday. Intaa dad la isku dirayo wax ka falceliya maanan arag. Kuwaasoo kale waxay ahayd namiimada ka shaqeeya dad ka falceliya oo garaaco eedbiyo in la helo bay ahaayeen. Waayo dadka uu isku diraya way joogaan, dad isku dir, fitna ka shaqee, fitna ka shaqee. Fitnada qofku wuxuu joojiyaa markuu isagu ku gubtee dabku taabto. Taasi waa tusaalaha koowaad ee aad bulshadeenna fasaadka baraha bulshada dadka uga wada ah. Haddaan magaciisa aqaana hebel baan dhihi lahaa, laakiin haddii projector iyo jira sawirkiisaan soo dhigi lahaa.
Waana mudan yahay in beejajka la soo dhigo dadka fitnada ka shaqaynaya sawiradooda. Waxaan la yaabaa dadku isagu fitnuu ka shaqayn, dadku isku diri, war iska jiray in la yidhaahdana waxbaa la yeelay, anaa wax lay dhin. Adu waxa dad wax yeelaysa ma ahayn, intaa fitna kama shaqaynayn, intaa dad iskuma diraynin. Dadka mufsidiinta dadka in looga digo waa mudan tahay. Waa kow. Qolyaha labaad aan arkay waxaa ka mid ahaa dhaqan xumada dilay sheekadii iyo haasaawihii guurkee shukaansiga lagu magacaabay ee la yidhaahdo hadal isku dhejinta, ciyaal yar yaroo lasoo fadhiisinayo, rag iyo dumar shaashad lasoo wada fadhiisinayo, adi maxaad u timid, adiga maxaad rabtay, hadal isku taagtaagga. Waxyaabihii lay tuseen la yaabay bay ka mid ahayd. Gabdho xishoodku ka dhammaanayo iyo wiilal aan xishood lahayn oo laga sheekaynaya halkan lagu wada hadlayo, waxaa uun dhiman in marar la iscaayo, cay sariixa la iscaayo. Midda dadban waa ku badan tahay. Waxay dilaysaa dhaqankii iyo xishoodkii bay lumisay. Waxaa kalooy luminaysaa dadkii haasaawo iyo sheeko guuroo wanaagsan ka sheekayn lahaa. Waxaa da'yartii la barayaa indha adayg, waxaa la barayaa hadalku xumayn, waxaa la barayaa hadalka qofka cayda sarbeebta iyo dadban. Adi maxaad u timid, maxaa u soo fadhiisatay, maxaad rabtaa, waxaasaad u eg tahay, sidaasaa tahay. Waxyaabaha aadka uga socda ee dad dhaqan xumo wada ay wadaan wey. Iyaguna waa wakalaa'u shaytaan qayb ka mida waa. Dadka waxaa ka shaqeeya wakiilada shaydaanka way. Waxaa ka mid oo la yaabay dhaqan xumada iyo qaawanaanta, weliba gabdhaha iyo dumarka. Anu waxaan garan waayo waxaa laga siiyo gabdhuhu cawradooda inay bandhigaan, calooshoodaoo bannaan duubaan, guryaha ay ku duubaan. Ma aqaana, ma lacago badan baa laga helaa? Ma wada muslim baa dadkan mise kuwaan muslim ahayn oo gaalaha ku jira? Dadkani ma dad dad lehbaa mise kuwa wax dhalay aan la aqooninoo waddooyinka laga helay u badan yihiin? Dad iyo qoys damiir iyo diin loo xishoonaya oo ubadkoodii iyo gabdhahoodii kaliya u xeer dhiganaya oo cid san oo wanaagsan oo la xidhiida inay waayaan ka baqaya maba jiraan miya? Xishoodarrada xidig lagu noqonayo, caytan qaawanaan xidig lagu noqonayo. Dee markii waa dhow waan fiirin waaye in badan oo ka mid a qaawanaanta in allaalay intii uun meelaha kalaabyada ah lagu samayn jiray, inta kalaabyada lagu samayn jiray ee la isqaawin jiray ee la isjajabin jiray ee waxyaabaha xunxune magacyada xunxun leh la samayn jiray baa mid walba meel bay furanayaa, waa buu TikTok ka furanayaa. Waxaan la yaabay maalmo dhaweyta waxaan maqlayay wixii qurunka ahaa ee duubtay oo buuxay dhimatay, heblaha dhimatay waxeedii oo dhan aan dacwoonno meesheedii hala xidho. Maxaa loo xidhi? Tan iyo aakhare intay jirta markhaati bay ku tahay. Sawiradii qaawanidee duubtay intay ifka wareegayaan dembi baa kuu socda. Xumihii aad duubtay intay socdeen aakhara waxbaa kuu socda, adu dhimo oo tag. Laakiin qoyska gabdhahaasi si gaara ay ka dhasheen, gabdhahaasi qoyska ay ka dhasheen, gabdhay leeyihiin, gabdhaha la dhashay. Dhaqan xumada qofka iyaga ka mid ee samaynaya sawma oga in gabdhahooda ay saamayn ku yeelan guurka iyo xididnimada inuusan ka soo doonanaynin qof guri dhaqan iyo guur wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan raba inuusan soo aadaynin. Wixii la dayrin jiray baa duqay difaacaysa arkaysaa. Labaa isku dhici, dad wada cirala oo waayeelah iyo dad hebel iyo akhyaaroo taqiinay. Gabadha maxaa laga rabaa? War gabadha maa qabsatay haddaad ka naxayso, hadday ku diirinayso, markay dhaqan xumadan leedahay, markay qaawanaanta duubayso, markay waxa qurunkaa ka sheekaynayso, markay jirkeedoo dhan bannaanka dhigayso, soo ma ogid sharaftaada inay meel kaga dhacayso? Soo ma ogid inay qoyska dhan magac dilayso? Intiina waa idin weydiinayaae, rag iyo dumarba. Ninka raggii hadduu gabadh guursan rabo ama gabadhu walaalkeed uu guursan rabo, qoys dhaqan xun inuu ka doonto gabadh, Dadkiisu inay oggolaadaan ma saxba? Reerka gabadhaa dhaqan xumada ku garab taagan maxay astaan u tahay? Waa reer dhaqan xun, gabdhahooduna dhaqan xun bay ku barbaarayaan. Miyaydan u turaynin qoysaskiinna aabbaada iyo ummahaadka, hooyooyinka iyo aabbaha, walaalaha rag iyo dumar leh, xigtadii iyo qaraabadu? Waxaan qoyskiinnuu ku soo noqon doonaa, waxaa lagu aqoonsan doonaa hadda kadib, war qoyskan gawaa iyo qoladan tii heble ahay reerkoodii waay, waa hebla. Waayo baraha iyaday da'yartiya dadku yaqaanaan. Markay iswaraysi timaadda, waxaad maalin samaysay ama walaalkaa sameeyey baa lagugu xusi. Waxaa la yidhaahdaa Nabi Yuusuf calayhi salaam markay walaalihii yimaadeen ee suwaaca almaliki la waayey ee kadib meeshii walaalkii laga soo bixiyey, walaalihii kale la dhashay maxay dhaheen? Baashu markoo dambe bahbah bay tagtay. Qaaluu in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qablu. Hadduu xaday wiilkani, walaalkiibaa waa hore isagoo yar waxaday. Hadalka maxay ka dhigan tahay? Bahdanba tuugada faraqaadqaadka dhaqan bay u leeyihiin. Yaa ku caayaya? Walaalahood oo labaha. Intee ka soo wareegtay dad waayeeloo ciroobay maray carruur ahaayeen wax dhacay wey. Nin arday wada ahaynba wuxuu iga sheekeeyey jaamacadda Sacuudiga waan dhigan jiray baan tuuladooda tagnay. Tuuladaa qiso ka dhacday buu igu yidhi, iyo tuulooyinka ku xeeran miday ahaydba. Dhaqanka baadiyaha Soomaaliday la dhaqan tahayo, baasha neefta ama dhuusada ceeb wey. Nin dhalinyaro ay ka fakatay, tuulo yar bay ahaydee reerihii waa joogi waayey. Dee hadduu reer Shabeelle la joogi lahaana taalaaba meesha laga dhisi lahaa, dhagax iyo geed baa la dhisi lahaa. Wuu cararay, meel kaluu tegay oo waddan kaluu tegay oo dad kaluu la noolaaday. Maruu waayeeloo 80 jir meelaha gaadhay, wuxuu yidhi, war qabri baad agtii joogtaaye, bal dadkii qaraabadahaa soo booqo. Meeshii buu yimid, dee dad 40 jiro oon weligood arag oo hortood iyagoon dhalan uu tegey iyo kuwo 50 jiro oo 10 jiro ah markuu tegayey baa la isweydiiyey, war ninkan odayga waayo, ninkan waayo, waa qoyskan oo kuwaan adeeru yahay, xaggee jirayo? Waxaa la yidhi waabay ka fakatoo baxsaday 40 sano ka hor bay waa ka fakatay neefo u cararay. Ninka 40-ka sana loo xasuusnaa gabadha reerkiinna ah waxaa u tagseegi oo u guurseegi gabdho badan oo qoyska iyo reerka ah. Qof sharaf iyo qiimo raba, rag iyo dumar toona, qoyskaas marka laydin waraysto waa hebla reerkoodii, waa qoyskii heblaad. Hebla maxaa lagu yaqiinay? Qaawanaan, dhaqan xumo, edab darro, akhlaaq xumo, diin xumaa lagu yaqiinay. Gabdhihiinna intaa waxaad u qabataan kuwa kale, mustaqbalkiinna iyo sharafta qoyskiinna ilaaliya. Waxyaabaha la yaabay waxaa ka mid ah fitanka inagu haysaa fitnada dagaalka sokeeye, isku dirka dadka. Imsaa qabaa'ilka laysku diraa, maamulaa laysku diraa, qoysas baa laysku diraa, qabaal baa laysku diraa. Tallaayay, jabayay, warka kacay, war hebel baa marayay, war hubka urursaday, waqaaraan soo bixiyaay. Mararka qaarkoodna fitnadii abuurkeedii iyo qaawanaantii baa laysku daraa iyo ceebtii. Soo haween qaawan oo fariimo dagaal taagan oo qoryaan qaadanaynaale mid arkayn? Soo mid arag marar badan markay reeruhu qabaa'ilka xuduudaha iyo wax isku dhacdhacaan. Fitnada isku dirka dadka, dagaalka hurintiisa, dabka shididiisa, kii naar afuufahaayoo dhan kuwaasoo kale wey. Waagii hore reeruhu dad bay lahaan jireen gaara oo hebel iyo heble iyo la yaqaanoo fitno ka shaqeeya. Maalin dhaweytaa waxaa laygu lahaa laba qiso. Qiso hore nin baa wuxuu ii sheego, wuxuu yidhi reer baa waxaa jiray nin fitna ka shaqaysa. Laba qoysoo ilmaadeeraa ceel isku laayay, waa la isburbureeyey qolaa laga xoog roonaaday. Kadib odayaashii qolada kalea waxay yidhi, war dagaalku isinagu fogaanine, aan dadkii ka daba tagno, nabad doonnoon, sabeen xidhno, xaal aan geyno, hebelna inaga ilaaliyuusina raacin. Isagiina markay baxeen buu dhinac ka baxay, korkuu ka fiirsanaya ragga socda. Marka la soo dhoweeye guri loo goglay gelayaan buu gadaal ka gaadhay. Waa nin oday waayeeloo garhkiisi iyo madaxiisu cadya. Nimankii waa lagu sabeen xiray, raalli ahaada, iyagana waa aqbaleen, waa soo dhoweeyeen. Markii kicitaankii la jooguu gacanta taagay inuu hadluu rabaa.
Markaasaa waxay dhaheen qoladiisii ma hadlaysidii shibdhe. War ninka oday weeye ha hadlaan. Qoladii loo yimid baa cadaadisay. Waxay dhaheen ninkaa noo qaban maysaan. May ha hadlee daaye. Wuxuu yidhi tolkay waa mahadsan yihiin xaal iyo xaajaday garteen. Reer kale aanu nimidna waa mahadsan yihiin walaaltinimadii iyo xaajaday aqbaleen. Shalay wixii dhacay ama wixii dhacay raalli maanaan ka ahayn. Wixii meesha ka dhacay Ilaahay baqihiinnii buu inagu badbaadiyey buu yidhi. Ilaahay baqihiinnii buu inagu badbaadiyey. Haddaydaan cararin waa laysku jabijabi lahaa. Ninkaasi masamuu ka shaqeeyey mise baluu shiday? Wuxuu yidhi baqihiinnii baan ku haddaydaan shalay cararin nag baa laysku dheelaa, balaayo ka weyn baa dhici lahayd. Haddii nimanka dee xanaaqeenna waxaa la yidhi idinkaa yidhi ha hadlo, naga daayaan idinka weyn, ninka waa ku naqaan, nalama soconin, gadaal buu naga soo reeleelay. Habeen dhaweytana waxaa laygu lahaa halka Nairobi oon joogno qof aan aqaano oo dumara ba waxay tiri baa layidhi aniga reer inaan kala geeyo wada joogoo nabada nusaac igu qaadan mayso, inaan fitno ka abuuroon kala diro oo maruu kala geeyo nusaac igu qaadan mayso. Kaasoo bara bulo kuu bulsho kuu heshay maxaad u malay? Labadaasoo bara bulsho kuu helay oo wax ka soo wada afuufayaa buux oo fitno iyo dagaal iyo isku dir. Bahashii Soomaalida qabyaaladii sagaashameeyadii iyo siddeetameeyadii bay hadda hurinayaan. Qolo walba waxay leeyihiin afar afmaal ama saddex afmaal oon fitno iyo isku dir iyo qabiilcay iyo dabshidid iyo dhiig in la daadiya waxaan ahayn aan ka shaqayn. Qolo walba waxaan la yaabay qaar ka mida oo intay deegaanada qaar tageen intay tageen sida boqor iyo madax loo soo dhowaynayo. Waxaad fiirisaa bulshada kii fataanka ahaa, isku dirka xirfaddiisu ahayd, beleda ka shaqayn jiray, boqor ahaan u soo dhowaynaysa, maxaad ka filaysaa? Waa dhiirigelin fitnada iyo fataaniinta iyo dadka dadka isku dila ee dhiig inuu daatay iyo qabiilka iyo xumaha ka shaqeeya. Markii xaflada iyo soo dhoweyn iyo qaabilaad loo sameeyo, maxaa loo diray da'yartii iyo dadkii kale? Shaqo fiican bay hayeen, shaqo fiican baad haysaan, dadka nag iskaga sii dhiga wey. Waxyaabaha fitanka baraha bulshadu inugu hayaan bay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid a alkasbu alxaraam, xoolo xaaraana. Dadkaa waxaa qaylaya markaan waraystay waxaa la yidhi beese iyo lacag baa la daba ordayaa. Oo maxay tahay? Dadkaa ku daawaday iyo xayeysiiska meeshaada dadkaa badan laga sameeyey baa xooliya lacag laga samaynayaaye. Haddaan meesha lacag laga daydayayn dadku enerjiga iyo awooddaaba uma hayeen. Kasabka laga sameeyey qaawanaan iyo xumaan la fidiyey, kasabka laga sameeyey iyo xayeysiiska dadka la isku diray iyo namiimada duminta qoyska, kasabka fitnada iyo dhiigga iyo qabaa'ilka la isku daraya laga sameeyey, xayeysiiska kaniisadaha iyo khamriga iyo qamaarka iyo ribada laga sameeyey, kasab xor iyo xaaraanoo la cunaya way. Inay meelaha dambay baarar furtaan, baar khamriga ood furataaba ka dhib yar, inaad baar khamri a furataa ka dembi yar qoys la duminaya iyo namiimo iyo muslim dhiiggood la isku dirayo inaad xoolo ka samayso. Qamaarkaa ka fudud, ribadaa ka fudud, khamriga iyo daroogadaada ka fudud. Dhiig muslin buu lacag ka samaynayaa, qoys muslin oo la duminayo oo la isku dirayuu lacag ka samaynayaa. Jirkooda oo qaawan bay shilin ka raadinaysaa. Oo meesha dhilooyinka hadday furato maxaa u diidaya? Ma iska furato? Waxay gadaysaa soo jirkeedii oo qaawan maa? Keedii oo qaawan hadday gadayso, may xubnaheeda tarankana iibsato? Waa isku wada mid waxaan oo dhan. Xoolahan iyo maksabkan xaaraamta ah dad baa shaxaad u daba jooga, qoysasna biil baa looga diraa. Dadkii maxay noqonayaan? Wa matcamuhu xaraamun, wa malbasuhu xaraamun, wa mashrabuhu xaraamun. Ciyaalkii lagu biilayna maxay noqon?
Wagudiya bilxaraami fa annaa yustajaabu lah. Kasabkan xaaraamta ah iyo xoolahan xaaraanta ee laga shaqaynayo, iyadana waa fitanka iyo dhibka badan ee saamaynta dheer leh oo inugu hayo. Ilmaha xaaraanta lagu koriyo inta badan wuu xumaadaa, inta badan waa xumaadaan. Kasabka khabiidka ahna dabci iyo damiir iyo caqiida xun buu abuuraa. Waxaa kaloo ka mid ah dhibka baraha bulshada ka jira, gaalaysiin baa ka jirta. Dadka la gaalaysiiyo meelaha ama lagu doodo. TikTokga waxaa ka socdoo la ii soo dirayay sawirro dad la gaalaysiinayo. Dhowr beri ka hor baan akhrinayay Somali Christian Census, tirakoobka Soomaalida Kiristanka ah. Waxaan u malaynayaa usbuuc kama soo wareegin wakhtiga la ii soo diray census ama tirakoob lagu sameeyey Soomaalida gaalada, kuwa diin la'aanta ah. Waa isognahay oo hadda sidii waa loo caafimaad qabay looma caafimaad qabo, si waa muslin loo wada ahaana looma wada aha. Meelaha dadka laga ugaarsadee diin xumada loogu yeedhana barahan bulshada ka mida. Facebookyay leeyihiin, Twitters bay leeyihiin, Telegramyay leeyihiin, TikTokyay leeyihiin. Shubuhaadkii baa lagu sii daayaa, kuwa shiico loogu yeedho, kuwa takfiir iyo khawaarij loogu yeedho, kuwa ridde iyo gaalnimo ama kristan loogu yeedho, kuwa alladiid iyo ilxaad iyo diin la'aanba wax ilaah ma jira loogu yeedho. Markaad eegto sida loo isticmaalayo iyo marar badan doodaha ka dhacaya iyo shubuhaadka la fidinayo barihii bulshada, diin xumadii iyo alladiidkii iyo kiristankii dadka loogu yeedhayay iyadana si xawli ay uga socdaan. Dadkana waa lagu soo dumaa. Meelaha qaarkood baa laygu lahaa waxbaa la siiyaa qofkii membar ka noqda ee gala. Innagana waxaan noqonnay hunguri. Nin baa nin Soomaaliya yiri baa la yidhi, war may taqaana? Markaasuu yidhi, haa, weligood maynays arag. Xaggeed igu baratay? War weligaa baan ku aqiinay buu yidhi. Xaggeed igu baratay? Yaan ahay buu yidhi. Inaa halkaasaa tahay buu yidhi. Barasho kale uma baahnido, hunguri baa tahay, hunguri. Soomaalida saa darteed waxay dhaheen laba meel lagu hayo mid waa hunguri, soo mahay? Laba arrimoodoo meel laga hadlay haddaad aragto, labadaa mid waa hunguri. Un hunguri xumadii waxay inala gashay in diintii la bedelo. Waxaase igu yaab badnaa baraha bulshada ee loogu yeedhayo raggu dumar inay noqdaan oo jinsiga la bedelana, kuwaa la ii keenoo la i tusay. Wiil baan ahaan jiray, gabadh baan ahay, Maxamed baa lay dhihi jiray, Maariyaa lay dhahaa, hebel baa lay dhihi jiray, Jacklin baa lay dhahaa, heblaa lay dhihi jiray, heblaan la baxay, iyo iyagii oo hadlayaba. Qayb baa la ii keeno, war waxaa ka jira la yidhi. Markaan war waxaa shaa la bannaan lama soo istaagayaan. Yaa la yidhi, kaa sheekh waa kunka daawo, xaggee jirta adduunka? Adduunka waa hore bannaankaad joogtaay. Hebel hebel oo ina hebela oo ina hebela oo la yaqaano oo soo taagan oo leh aniga Axmed baa lay dhihi jiray, haddana Maariyaa lay dhahaa, baa soo taagan. Waad noqon kartaa, way fiican tahay, waan ka raystay baa ka socoto. Taana waxay ka mid tahay waxyaabaha dhaqan xumada ah ee akhlaaqda iyo diinta dilaya ee barihii bulshada ka socda ayay ka mid tahay. Inahaasi waa tusaalayow kooban u baahan wax ka qabad. Waxaan u baahannahay da'yarteennu, qofku intuu yar yahay intuu geed ka boodo yuu tala ka boodaa. Telefoonka mobilka iyo smartphoneskii iyo iPadkii baa gacanta lagu wada wataa. iPadku waa waaweynaaday haddee, telefoonkii yaraabuu qof walba luuq la taagan yahay. Afarta wada socota mid mid la hadlaya ma leh, mid walba kanuu ku mashquulsan yahay. Waxay noqotay halkaasaa wax walba u soo marayaa. Guruub buu ku jiraa, yay yihiin ma yaqaano, Ma wada Xaliima, ma wada Xasanba, ma isku dhex jiraan, lama yaqaan. Yaa magacan wata, yaa magacan watoon ahayn, lama yaqaan. Da'yarteennu waxaan u baahannahay meelaha waxbarashada, mu'asasaadka tacliinta iyo dacwada, masaajidda iyo malcamadaha, guryaha iyo xaafaduhu, beladan iyo dabkan fitankan hulaaqaya inay waalidka iyo dadka waxgaradkii waaye iyo wacyi u yeeshaan, inay ka waaniyaan ubadka iyo ilmahana ay ku baraarujiyaan khatarta iyo dhibka ay leedahay. Hadda drugs baa lagu kala gadaa baan arkayay meelo shiishadaha ku beeciyo oo ku iibiyiya drugiska baraha bulshada isugu dirana. Shalay miyay ahayd wixii la ii keenaya la ii tusaya lalahaa, tanna waa jirtaa. Drugs baa lagu gadaa, halkaasaa loogu soo diraa, halkaa ka qaado, halkaa ugu imo. Waxaa lagu xayeysiinayaan pages dhan, tan magacaasaa la dhahaa, taa nambarkaasay leedahay, taa intaasay samaysaa, taa intaasaa laga helaa, taa pricekeedu waa intaa, taa qiimadeedu. Group dhan oo fara badan baa memberska ah. Muxuu ugu biiray mataqaana? War meesha waa meel drugise. Muxuu ugu biiray? Ilmahaaga la soco. Inkastoo drugisku sideeda kale qadiyad kale ay tahay oo hadda saacada xashiishada ay magaalada yaallaan, saacado qurux badan oo carruurta loo soo gadayo, laakiin xashiishada laga qaata ay soo galeeno. Waalidku ilmahan suuqa saacadahan madmadowga uga soo gadaysaan bil munaasaba inaad baraarugtaan, lakiin taa waa qadiyad kale, drugiska iyo sida looga hortaga iyo sida loo ilaaliyo. Laakiin waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo wakhtigii duhurka ayna hayee, waalidka iyo inta waxgaradka mas-uuliyiinta ah, waxyaaba badan baa dowladda hadday jirto laga codsan lahaa in laga xira wadamada iyo hawada. Wadamo badanna laga xidhay, laakiin meeshan aan joognaay wax walba waa furan yahayo, albaabadaa u ballaqan. Ilmihiinna iyo ubadkiinna ilaashada. Idinkuna dhallinyaroy, gaar ahaan gabdhow, dhaqan xumadan sii fidaysa yaan mawjadda iyo baddu idinla tegin. Aakharadiinna iyo adduunkiinnaba ilaashada. Oo waxaa la i tusayey intii meelo la geeyey cabaadayo ha i duubina leh, waa la soo duubo. Haddana waagii hore qarxiska miinooyinka la qarxiyaha la dhihi jiray, hadda waxaa la yidhi waa la qarxiya haddii lagu yidhaahdo, taa keliya maahee, qof baa ceebtiisii bannaanka lasoo dhigayo, wax si qarsoodi ah looga duuba iyo wax cod qarsoodi oo laga hayay iyo ku ceeboo laga hayay iyo bannaanka lasoo dhigi. Innaguna horaa waxay u dhihi jireen Soomaalidu, beelaan qof qabiilaan nin u waalan qosol kama dhargin. Qofka waalan bay dhegaystaan oy ka maadaystaan. Baraha bulshadana inta waalan baynu dhegaysanaa, inta wax magalka ahna warbay waxbaynu ka qaadanaa. Gunaanadkii sadaqa Almustafa calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi aakhiru zamaanka waxaa iman doonta waqti yukadabu fiihina asaadiq wa yusadaqu fiihina alkaadib. Been lowga la yaqaanaa warkiisa la qaataa. Nin walba markaad tirahdaa warkan aad dhegaysanaysa waa mid balaayo oo youtuberle oo been badan buu ku dhihi, yuuna dhegaystaa markuu soo kaxoo bilaabo isaguu ka bilaabaa. Yusadaqu fiihina alkaadib waa beentii baa run noqotay, beenaalihiina halyey buu noqday, ciyaal suuqiina xidig buu noqday, xumaantiina ammaan baa lagaga dhigay baraha bulshada. Ilahi subxana wa tacala innaga iyo ubadkeennaba Allah inaga xifdiyo, ummadda muslimiintana Allah ka xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.